Ninkaan istaaguyna waa istaagay, xabadduuna ugu soo tuuray. Naayad markaa saas u qaaday anoo lagu himaadsanaa arkay oo meesha ku dhiig baxaya.
Liibaan oo masaakiina oo shacaba oo dhallinyaraa oo mustaqbal hore u leh in saas loo galo ma ahayn. Shabaabka laga raba inuusan jisas uga.
Sidee wax u dhaceen? Yaa dhaawacan gaarsiiyey? Xaaladdu soo eed dhaawac ka hor.
Suuqa ayaa ka soo dhex baxnay ani iyo yarka walaalkayga. Waa soo socnay, ninkaana naga hor yimid. Istaaguyna waa istaagay, fanaanada kor u qaad. Markaa saas u qaadaa lagu imaasay ani. Xabadaa igu dhacday. Dhiiggayga markaa arkeen meeshaaba isaga calaacalimo. Waa kaa sidaasay wax u dhaceen.
Intee ka imaateen markaas?
Suuqa khudaartaa ka soo dhex baxnay.
Haye.
Waa kaa yarkaan walaalkay ah suuqa dagaalku galaa la yidhi. Abtigaa la soo wacay, wiilka halkaan buu dagaalku galaa la yidhi. Abti markuu mashquulsan anoo isu diray ninkaas u tag orod sawadu yidhi. Sidii suuqu ku tagay. Kaana xoogaa garaaf ku taala arkay. Yaa waxaan kuu geystay ninkaas waa ninkii marka waa ku boodnay. Ninkii markaa ku boodnay askaraa xabad nagu rida kore u rideen. Marka annaga meesha waa iskaga soo tagnay, waa ka soo cararnay. Soo socodkaa soo soconay ninkaanaan i hor yimid. Innagoo xaafaddu soo socona. Ninkaan istaaguyna waa istaagay, xabadduuna ugu soo tuuray. Naayad markaa saas u qaaday anoo lagu himaadsanaa arkay oo meesha ku dhiig baxaya. Sidaasay wax u dhaceen mudan gadoomiye.
Marka meeqa meel wax kaa gaareen?
Labada lugooda xabad iga dhaceen, labada lugood.
Labada lugood baa kaaga dhaceen.
Haa.
Ninkaa ma arki jirta adi hore mu aragta? Muxuu qaban jiray?
Ninkaan maalintaas ayuu wareys weligee ma arag. Waa kaa.
Marka labada lug luga kabanta miya?
Labadu waa kaban yihiin, midaa ku soco kara marka midna kuma soco karo.
Midaa kabanta oo dhammaystiranta miya?
Haa.
Mudane guddoomiye, labada dhinac markay iga kala mareen waxaa ii soo baxday raggan inay xabadda iyaga rideen. Sidaas darteed oo raggan iga istaag diideen, waxaa go'aansaday in raggan oo baxsad yihiin oo waxay soo dhibaateeyeen, sidaas darteed ee u dhaawacay anoo nafteyda ka baqaaya.
Adi maxaa shaqadaa qabat maxay tahay? Shaqadaa haysa markaas maxay tahay?
Suuqaasaa joogay mudane guddoomiye, meeshaa ka shaqaynaya.
Suuqee?
Suuqa qudaarta ee Afgooye.
Yaa la shaqaynaysa marka?
Waxaa la shaqaynaya boliis.
Booliiski.
Si fiican.
Adi Gorgor ma ka tirsanidoo Gorgor?
Gorgoraa ka tirsanaay, fasaxaan soo qaatay, Afgoynaan ku dhashtay, ka soo barbaaray, waa lii yaqaanaa. Meeshan wax tuuganimo iyo wax dhibaatana uma tegin, goob shaqaan ugu tegay, si ficil sharcigaana ku tagay mudane guddoomiye.
Mudan guddoomiye, warqaddan waa warqaddii xaashada dhakhtarka uu ku caddaynayo nuuca dhaawac ee gaaray. Wuxuu dhakhtarka Digfiir caddaynayaa, isbitaal Digfiir, dhaawaca gaaray inuu yahay dhaawac culus oo halis ku ah lugihiisa. Mudan guddoomiye, waxaan rabnaa maalmihii koowaad ee isbitaalka la geeyey sawirada laga qaaday, waatana lugta nuucan ayuu xabadda ugu dhuftay. Marka saan aad u fiiriso waa dareemaysaa lugtaas waa lugta Liibaan, wa lugta Liibaanka hadda socda alxamdulilah oo hadda taagtaagsanaayo waay saanay u tiilay. Waxa marka dhibkan gaarsiiyey waa eedeysane Aadan oo hadda maxkamadda hor taagan waaye, isagoo oo wax uusan shaqo ku lahayn ka shaqaynayo. 18aad Gorgor waxaa loo tababaray, sidii walaalkay Xeelaaliye Carab uu sheegay, waxaa loo tababaray inay la dagaalamaan khawaarijta. Xabadahan waxay ahayd khawaarijta in lagu dhufto. Sidaan waxaa la rabaa in khawaarijta loogu galo macnaha. Ma aheen Liibaan oo masaakiina oo shacaba oo dhallinyaraa oo mustaqbal hore u leh in saas loo galo ma ahayn. Shabaabka laga raba inuusan jisas uga dhigo. Marka Liibaanuu ku bedelay halkii uu shabaab ku dhaawici lahaa. Jilibkiisa arag mudan guddoomiye, jilibka lafaha aaday u soo baxeen, waa jilibkii waaye. Waxa hadda meeshaas hadda aad arkaysaan lafahaas bannaanka yaalo waa jilibki waaye. Mudane guddoomiye, xabadda qaabkay ugu dhacday waa taasaa. Marka dhaawac sahlan ma ahan, waa dhaawac aad u culus waaye mudan guddoomiye. Waxaa kaaga sii daran waa tana, fiiri. Waxaasoo dhan waa dhaawaca Liibaan ku dhaca waaye. Ilaahay uu dhib yareeyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.